Okay, aad iyo aad. Okay, waraa Majanka.
Intaasoo Jabuuti iyo dooni ka wareystoba intii imika la cadeeyba. Marka walaa war fiican oon ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Haddii Jabuuti meesha tegayno, dee Somaliland meesha hakay MU la saa dhaweynayo, waa aad iyo aad u mahadsanaya oo wax aan jeclaan saa dhaweeyo. Ti marka niyow xakan reserve area dagaalkii Carabkiyo ogaada ku dhacay xagga ugu dambeysay?
War dagaalka Arabka hadda ashraaftiiba ayaa hadda ayaa lagu jiraa. Hadda sheekada nimanka ogaadeen adeer ma joogsanayaan, saaxiib. Ashraaftiiba hadda lagu jiraa.
Xaggaas isku bedelay.
Ashraaftiiba hadda faraha lala galay. Nimankii ashraafta waa kuwa dee wada barooranaya ee maaragtay meesha ka hadlaya. Kolka adigu Ethiopia kolley inay u fiirsato systemkan Mustafa Cagjar way u baahan tahay, waa loo baahan yahay. Waa systemka Mustafa Cagjar wax cadaaladi kama jirto, waayo dadkii yaryaraa maaragtay minority-ga ahaa waa sida doonaa laga yeelaya. Kolkaa inay maaragtay Ethiopia ay u yeelo fiiro gooni u yeelato ayaa loo baahan yahay. Kolley halkaasi way iska dhammaanaysaa. Fanaanadda inaan soo geliyaan rabay halkan. Waa waqti baan dambaan umalayn, way seexataan umalaynayaa. Iyada qudhadeeda inaan idhaaho bal maxaa jira, say wax u jiraan ba ayaan inaan waraystaan rabay. Iyada qudhadeedu inay seexdeen baa loo malaynaya. Taleefonka ma qabanayaan. Taleefonka waan wacay, dhowr jeer baan wacay, taleefonka lama qabanayo. Xaaladdu halkaas socotaa. Arrimahaasi halkaas iska socdaan. Kolley annagu horta waxa aan saaray diiradda waxa weeyaan Somaliland. Somaliland halkay ku dambaynaysaa baan anagu taaganahay. Xaalkeedu si muxuu noqon doonaa baan taaganahay. Ma noo hagaagi doonaa saan u rabnay, ma u soconaysaa mise waa maya? Madaxweyne Cir Ha, war ku soco, Soomaalidiidow.
Axmed, waxaan weydiiyey. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu tegey Turkiga. Axmedna Turkigu imanaya Istanbul. Biri ilaa saa dambe way wada hadlayaa saan maqlayo.
Ayay wada hadlayaan?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed.
War Abiy ma tagay hay?
Labadoodaba waxay ku socdaan Turkiga, labadoodaba.
War Abiy ma tagay hay?
Dhegeystaha anaa ognay, warbaahinta caalamka dhan baa qoraysa, ma garat? Labadooda martiqaadka waxaa usoo diray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Turkiga usoo diray Erdogan, ma garat? Marka Xasan Sheekh Maxamuud isna maanta baxaysaan maqlayo. Iyagana ilaa biruu baxayaa, ma garat? Taana adaa la rabaa warkeedii inaad caddaysid.
Anu warkaa ma hayo, Abiy baa baxaya ma maqal. Waxaan ka sheeg
You are not update time.
Ma maqal warkaa, ma maqal. Waa la ii sheegi lahaa Abiy.
Wada hadalkooda waa furmay, this week buu dhacayaa, Turki bay ku kulmayaan.
Maxaa lagu wada hadlay? Abiy agaag waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud isaga un baa lahaa waxaan la hadlayna Ethiopia ma jirto, isaga un baa lahaa. Haddana isagaa dalbaday oo leh halayla hadalsiiyo ninkan leh. Abiy Axmed marnaba kama noqonayo. Eeg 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 eeg, waxaan la
Buuri baan gelaya, Chattanooga gelayso, Chattanooga sii gelaya, Tennessee buuri maayo. iPhone dhigay. Inta waqtiga goy.
Ma xaggana usoo socota?
Ku sheego.
Ma xagga Memphis baa usoo socota?
May, Atlanta ku socdaay. Axmed oo dhegeyso. Niyow, annaga Ethiopia waxaad moodaa inay yara meermeeraysanaysa, ma garat? Annaga madaxweynaha ayaga hore uu sheegay afar jeer, shan jeer guri waan dhammayna xagga ayaga. Itoobiyaanka waa niman yara baqasho badanoo cabsi cabsi waa yara hayso, nimanka ah ka hanjabaya moogta.
War adeer, inigaa marmarsoonaya, haywaan haywaan haywaan, inigaa marmar Soomaalidiido inigaa marmarsoonaya.
Axmed.
Marmarsiyada iga dhaafaan ku adeer.
Muxuu yidhi mataqaanaa? Anagu ready baan nahay, waxa ayagu waan dhamaysanay, diyaar baanu nahay, iyagaan sugayna weli, idinka nimanka Itoobiyaanka sugayna weli.
Ethiopia eeg, waa dowlad weyn. Eeg, Ethiopia waa dowlad weyn, waxbay xeerinaysaa, waxbay iska ilaalinaysaa. Xeerka caalamka inay maaragtay waa iska farsamaysa u baahan tahay, meelo badan inay soo martay u baahan tahay. Ethiopia dadaalka ay wado dadaal qarsoon horta ma yahay. Safaarad baa la furay.
Ethiopia hadday noo cagijiido waxba ma laha.
War safaarad ma laga furay? Safaarad ma laga Sadhagayso.
Trump baa sugaynaa. Iyo Donald Trump.
War safaarad Ethiopia so already Somaliland way aqoonsatay. Xasan Sheekhna wuu sheegay way aqoonsatay buu. Xasan Sheekh ma yidhi saa mise ma odhan? Safaarad ma la furtay? Waddan aan la aqoonsan safaarad ma le? Ma le. Safaarad buuxda ayaa laga furay labada caasimadoodba Ethiopia. Abiyin hore uu sheegay oo uu yidhi marnaba kama laabanayna anagu. Xasan Sheekh wuxuu ordaya hadda badda Somaliland ma wuxuu ordaya hadda? Adigu sheekada ma fahmaysa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ordayaa Axmed Madoobe siduu isaga qaban lahaa goboladan, siduu isaga qaban lahaa Deni, siduu isaga qaban lahaa gobolada yuu u socdaa mooye. Xasan Sheekh Somaliland wuu ka hadhay.
Runtaan kuu sheegi. Hadda wuxuu taagan yahay yaa iga badbaadiyey Axmed Madoobe. Baalaad dhegeyso. Kolka salaam calaykum.
War Axmed Bashiir, wadi soo qaban weyday. Halkan kaala hadlaya, codka furo.
Waa kuu furay.
Waxaan ku farxay xafiiska Itoobiya Berbere laga furay.
Waaba xafiiska ugu weynaa dee kaasi.
Alxamdulilah, Axmed oo dhegeyso, markii Eritrea isdilay ayaa Jabuuti ku arkay.
Hay.
Markii Itoobiya Jabuuti timid ayaa furtay xafiiska. Shaqaalo badan baa la qaataa. Maraakiibta markay soo istaagaan
War xafiisyo qumanba ma ahan dee, xafiisyada Etoobiya ay Jabuuti ku lahayd ma xafiisyo qumanba?
Anu waan garanaya markay Jabuuti timid.
Hay.
Waa laga dhargay. Hadduu marka soo jaagsado, saddex tiriyaa jooga. Midna wuxuu qaabilsan yahay markab kuu shaqeeya, mid caymis kuu shaqeeya Etoobiya.
Midib gumrigu mid wuxuu shaqeeyaa hay'adda baasboorada iyo waxaas iyo qaybna u shaqeysaa.
Ay may alaabta markabka laga dejinaya saddex mid oo Soomaaliya oo tiriyaa isag taagan.
Aad.
Markab walba marka waxaa la istaagaa 7, 8, 11 line.
Aad iyo aad.
Shaqaalo badan. Xafiiskan wuxuu qortaa shaqaale temporary 24 saacadood waxaa loo shaqeeyaa saddex sideedaad.
Aad iyo aad.
Shaqaalo badan baa laga helaya, maraakiibtii baa soo furmaya.
Sax.
Baabuurtii baa soo furmaya.
Aad iyo aad.
Waxay kula leeyihiin madaxweyne maxay Xasan Sheekh Turki waan ogaano shalay wuxuu leeyahay hagee Jubbooyinka ciidan baa lagu wadaa Jubbooyinkii.
Xasan Sheekh wuxuu ka cararayaa uun, wuxuu ka cararayaa maaragtay, wuxuu ka cararayaa Axmed Madoobe iyo dhulkaas ka cararayaa. Hadda imika goboladan ka soo horjeedsaday inay Etoobiya hadday taageerto inay ka adkaanayaan buu og yahay. Kolkaas Somaliland ma wuxuu socda.
Axmed oo ciidamo dirsa daraadayso Itoobiya ciidamo badan dirsa way baryootanayaane.
Aad iyo aad.
Markaa dadkiina waxaa u sheegtaa kula murmayey xafiiska Itoobiya iyo caymiska Itoobiya tegay Berbera. Shaqaalo badan baa laga helaya. Waxaa laga helaya ciidamo tiriyaalo oo intay tagaan 6da subaxnimo labada dhaadhacnimo labadu gelaya 10-ka habeenimo.
Sax.
Markuu maraakiib soo xidhmaan mid 10-ka habeenimo gelaya, 5 subaxnimo dhaadhacaya 6da subaxnimo.
24 saacadood baa la shaqeynayaa.
Haa, waxaa imanaya niman badan oo uraago xafiisyada maaragtay asheegta niman uraagaa shaqeeya maaragta le ayaa ka shaqeeya. Dadka saas loo eega way ka codsanayaan shaqaalo badan oo temporary la helaya.
Aad iyo aad.
Marka isku soo noqoshadan iyo waxaa joojiyay wadanku horuu maraya, dhaqdhaqaaqa horuu socda, caymiska Itoobiya yimid, shirkadii trans waxay yimid, muxuu ahaa, transportka ay timid. Maxaa dhimantay markaa? Bangiga Itoobiya noo joogaa.
Daa bangiga Etoobiya iyagu ku xidhan yahay dee, bangiga Etoobiya iyagu meesha tagaan ilaa wuu tagayaa.
War caymis weyn baa laga faa'iidaya Jabuuti, caymiska ugu weyn Itoobiya.
Kolkaa Jabuutina taasay ka dagaalamaysaa.
Dee waxaa ma oga markaa adiga
Dee haddaad Jabuuti casuuntaana bal ka waran.
Maya, halkanaa ka faa'iido badan, halkanaa ka faa'iido badan.
Maya, haddaad inigu Jabuuti casuuntaan maxaad ka faa'iidaysaan?
Waxba lagama faa'iiday, waxba lagama faa'iiday.
Ha, maxay inii soo kordhinaysaa Jabuuti bulkaadi haddaad casuuntiinba?
Waxba lagama faa'iiday.
Ilaan waddanku xaasidaya jiritaankaaga ka xun oo maaragtay noloshaada ka xun haddaad meesha ku soo casuuntid waxa laga faa'iidayaan anigu garan lahaa.
Waxba lagama faa'iideyn. Shaqaalo badan baa laga helaya Etoobiyadaas. Baabuurtii baa soo jabaya, siidey saas ku daba socda soo jabaya.
Aad iyo aad.
Alaabtii baa soo dejiya. Itoobiya waxay la soo degtaa 55,000 oo tan, anu dhowr iyo sagaashan baa sheegaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bildan baa la dejiyaa, bildan waxaa ku jirta siirka beeraha, waxaa ku jirta kiimika beeraha dedejisa, waxyaaba badan bay la soo dejiyaan. Waxay kala soo degi jireen Ukraine, Yurubta bari,
Meel kasta adduunka.
Shaqaalaha joogay baan garanayaa, meesha waa lagu soo jabayaa, shaqa laga helaya, alxamdulilah.
Maya, insha Allah waxa weeyaan barwaaqa ayaa Somaliland u imanaysa haddayna iyagu iska kala tuurin dee, haddayna inagu iska kala tuurin.
Wallahi si wanaagsan loo socdaa, si wanaagsan dowladda cusubna way la qaadatay, dowladda cusubna way la qaadatay.
Dowladdiina cusub baan arkaynaa de meeshay la marto hadday aan maaragtay ku garato way garatay.
Way la qaadatay, way la qaadatay, dowladda cusub way la qaadatay. Madaxweynaha la taliyo saddex habeen baa la yidhi, ilaa koodii habeen guriga madaxweynaha u tago la fadhiyey.
Hay.
Intuu tagay madaxweyne ayuu tago, markaasuu la waxa ay sabeen waxa ay wadanka u dabtay.
Maya, waddanka in la ilaashado way fiican tahay. Waddanka Somaliland cadow badan baa loo yeelay. Hadda waad arkaysiin waxa socda. Somaliland in la kala daadiyaa la rabaa, Somaliland in qabiilqabiil la isugu
Soo ku isqabsaday waxay haystaan ictisaamkii iyo qoladii Hawiye isku dhacday, soo kuwan isku shiraya sababa iyagii ba Ilaahay isku jeediyey.
Aad iyo aad. Maya, Addis Ababa inta ku shirta waxay ogaadeen un bay ahayn.
Tahay waxay u shirayaanba ictisaamka iyo horkacay.
Maya, ogaadeen isagu wuxuu danihiisu ilaashanayaa, Itoobiyana danihiisu ka arkay. Kolka Etoobiya Somaliland waxbay ga gelin buu ogaadeen. Ogaadeen runtuu caddeeyey.
Dee waa runtii.
Ha, anaga Soomaali iyo waxaas shaqadayada maaha. Axmed Madoobe baan difaacanaynaa.
Maaragtay Ethiopia noo difaac iyay la tageen meesha, waana loo yeelay tii. Iyagana dee arrimo laga dhamaystay way iska jiraan kolkaa maaragtay.
Iyagu Carwa dadka doonta iyagu maaha, waxa ku xidhan ilaa Farmaajo ilaa Fahad Yaasiin, ictisaafkeedu baa ku xidhan.
Ma ogaadeen odaga ogaadeen kuwa gooni buu u socdaa, ogaadeen kulama socdo dadkan.
Ay imika way isqabsadeen qoladii Hawiye, qoladaas way isku dhaceen, labadii dhul way socdeen isku.
Hawiyo ogaadeen isma arki karaan hadda maanta.
Ha ha.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Annagu kolley nimanka ogaadeen horta way tashadeen. They don't care about Soomaali. Soomaalida la sheegayo waxay yidhahdeen annaga shaqadayda maaha Soomaali, waana la dhahaa, laakiin waa la kala yahay, nin kastaba dhul buu leeyahay, dhulkiisaasuu ilaashanayaa. Annaga Jubbaland haddii loo dhowaado, ilaan waana la weeraray, Xasan Sheekh wuuna soo weeraray, Itoobiyana difaac bay taagantahay. Ha Etoobiya ina difaac taageera hili hoo ana sii, waa la siiyey ogaadeen. Ciidanka Itoobiya meesha ka wada dhaadhaceen, gobolladaasoo dhan iyagaa difaacay. Xasan Sheekh waxa uu baryootamayo ee uu leeyahay Abiy Axmed halayla heshiisiiyo ma aha Somaliland iga difaaca, Axmed Madoobaa taageeraysaana iga joojiye, gobolladan iga soo horjeeda Itoobiya ay ha taageerina, waxaad doonaysiin iska qaata Somaliland, haddaad doonaysiin Hargeysana qaatuu leeyahay. Isagu maanta uu dhiibayaa mogta Xasan Sheekh maanta qasab bay ku noqotay inuu yidhaha Hargeysana Itoobiya iska qaado, iska dhaaf sheeko kale, bad iyo waxaasad ka hadlaysaaye baadegis dantaa ku qasabtay. War Hargeysa haddaad rabtaan maanta qaatuu leeyahay, iga badbaadiya Axmed Madoobe iyo maaragtay Jubbaland iyo maaragtay kani Qoorqoor, intaa un iga badbaadiya. Haddaad intaa iga badbaadisaan ee maaragtay Somaliland saad doonaysaa ma aqoonsada ma daaya, inaga idin taalla. Xasan Sheekh wuu ka samray Somaliland, si fiican buu uga samray, laakiin maanta waxa uu orordayo wax kale maaha. War Axmed Madoobe ha igu taageerina, Puntland ha igu taageerina, intaa un buu wadaa. Waxa uu leeyahay Abiy iila heshiisiiyahay, maxaydan u leeyahay? Abiy Axmed kamana yeelayo, wuxuuna uga yeelayn ninkani Masaari buu tegey oo reeri wuu xumeeyey Itoobiya, cadowgii Itoobiya uu gacanta soo qabsaday oo uu keenay Muqdisho. Kolkaa hadalkaasi muxuu noqonayaa? Hal bacad lagu lisuu noqonaya haddii xitaa la qabtaba, hadduu tagaba. Abiy horta ma tagayo, wuxuu wafdi buu diri mooyaane Abiy uma tagayo. Oo Xasan Sheekh ma hor fadhiisanayo Abiy Axmed marnaba. Xasan Sheekh dee isla levelkiisaba ma ahan dee, way talking about hadageyso, marna ma hor fadhiisanayo. Wafdi buu u diri oo hadduu diro wafdigaasuu dirayaa, uu leeyahay Turkiga taga, la soo hadla la de maaragtay Ethiopia dadka maaragtay Ethiopia wadahadalka ma diido, wax wadahadal la yidhaha ma diido, weligeed ma diido wadahadal. Ethiopia way taqaanaa sida wadahadalka dadka loola hadlo. Dhegayso, too late. Xasan Sheekh wuxuu soo baraarugay goor xeedhadii iyo fandhaalkii kala dhaceen iyo Xasan Sheekh soo baraarugay. Xasan Sheekh intuuna Masar tegin iyo u ekayd inuu sidii Farmaajo gacanta ku dhiga Abiy Axmed, ile Farmaajo gacanta ku dhigay Abiy Axmed, Farmaajo ka siyaasad baa saaran. Balaad dhegeyso, mar haddaad Masar tagtay ood isku xumaysay, too late. Ethiopia kuma soo joogsanayso. Ethiopia mar hadday ku qanintana kuma sii daynayso. Ma ogo sheekada Ethiopia, ma ogo. War Ethiopia waa dowlad qadiimi. Baad dhegeyso, Ethiopia mar hadday ku aragto never inay ku sii dayso. Xasan hadda muxuu rabaa? Masar buu u tegey, Eritrea oo Ethiopia la cadow ayuu u tegey. Maaragtay haddana iyaga muu eryi balkaadiyo hubkii Masar ay siisay, Masar ay halkaa ku soo fadhiisay muu odhanaya Xasan Sheekh. Xitaa hadduu yidhaahayna aaminan Ethiopia ma aaminayso. Reer Ethiopia waxay haysataa dad Itoobiyada aaminsan oo la shaqaynayo daacad ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nabadeeda raba iyo Ethiopia haysataa. Dadaan Ethiopia aan xaasid ku ahayn, dadaan Ethiopia mucaarad ku ahayn bay haysataa Ethiopia. Dad Ethiopia la shaqaynaya haysataa Ethiopia. Maxaa keenay nin Masar dabada ku sitay waxaas wadahadalkiisa Abiy Axmed baa la fadhiisanaya. Kolkaad leedihin Abiy Axmed lama fadhiisanayo. Waayo Abiy Axmed adeer isku ma aha, isku level ma aha dee. Abiy Axmed lama fadhiisanayo Xasan Sheekh. Abiy Axmed wafdi buu diraya, hadduu diro wafdi buu diri, odhanayaa ninkaa waalanba la soo hadla. Wafdiga Itoobiyana wadahadaladiisa waa la yaqaan adeer. Etoobiya okay, kaale waan wada hadlaynaa baa lagu odhanayaa, laysmana maray. Etoobiya waa la yaqaanaa, mana faa'iidayo Xasan Sheekh, marna kama faa'iidayo. Axmed Madow baa faa'iido mooyaane isagu ma faa'iidayo. Axmed Madow maanta hil iyo hobaa la siinaya, waa la garab taagan yahay. Ciidan baanahay, hub baana, intoo dhan baa la garab taagan yahay. Laba diyaaradood oo hub ayaa ka tegay adeer meesha Axmed Madow u tegay. Yaa la hadli kara? Car aw Xasan Sheekhi Etoobiya anu kaale cadowgayga cadowganaga waa maskiidka ka dhac khudbaday, maskiidka unbuu kusoo noqonayaa, beenta ka sheegay ila maskiidka kama xishoodee, maskiidkaasuna kama xishoonaya. Maskiidka intuu kusoo noqdo halkaa ha ka habaartamo, laakiin Etoobiya uma joojinayso. Kolka annaga waxaan leenahay Somaliland horta waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonimo aan rajaynaynaa. Somaliland xumaan marnaba uma rajaynayno, wanaag waxaanan ahayn uma rajaynayno. Somaliland iyadu hadday maaragtay mindida isku dhufato, iyadaa isku dhufato, laakiin cadow inuu wax ku dhufto ma ogolin. Aad dhegeyso, waxaan leenahay anagu reer Somaliland ow, wake up, wax fahan, wax fahan, midnimadaada, qarannimadaada intaa un ka adkow. Haddaad intaa ka adkaatid, cid ka adkaanaysa male. Maalinkaad midnimo weydid waa maalinka ay iniigu xuntaa. Waxaa meesha ka wada qaylqaylinaya aad arkaysiin, jabkiinay rabaan. Jabuuti waxay rabtaa jabka Somaliland bay rabtaa. Kuma farxaysa Somaliland oo horey u martay, Somaliland oo maaragtay aqoonsi heshay. Jabuuti baa ku farxi haddaad leediinta inagu ii sheega. Ilaahay aqliguuna siiye. Jabuuti kuma farxayso jabkiina, laakiin way ku farxi inaad iyada hoos tagtaan ood iyada la'aanteed aadna dhinacna u dhaqdhaqaaqin way rabaan iyagu. Haddaad jabtaan dee inigaa isjabiye. Midnimadiina haddaad adkaysataanna dee inigaa ka guulaysanaya cid kasta. Ha, midnimadiina haddaad adkaysataan cid kasta waad ka guulaysanaysaa. Kolka annagu waxaan leenahay Etoobiya ma idin aqoonsato ama sida doon ha noqoto, midnimadiina ka horrey waxaasoo dhan. Midnimo ma haysataan, ummad midnimo leh oo gacanta is haysata cadow kama adkaan karo. Wishaawiya ka dhadhacba Amxaaradu maxay tidhaa? Wishaawiya ka dhadha jibi gabal. Meesha ayadu maalinkii dalooliso habeenkii waraabaa ka soo galay tidhaahdaa Amxaaradu. Waa maamaha Amxaaraa weeyaan. Ayadu meel ayadu hadhkay rabtaa moogta, kolka qorraxdu qabato maaragtay qodxaha hoosteeda iyay fadhiisanaysaa, god bay ka qodayaan, godkaasay maaragtay daloolinayaan ilaa gurigii maaragtay ilaa dhinacii kale uga bixi lahayn. Kolkaa habeenkii waraabaa ka soo galaa la yidhi. Taa haddaad samaysaan cadowgu tuu rabay weeyaan. Cadowga Somaliland taa unbuu raba, wax kale ma rabo. Inaad inigu isku jeedsataan, isgaraacdaan, isdharbaaxdaan, islaagtaan, taasuu rabaa cadow. Laakiin si ayna taasi inigu dhicin, midnimadiinna wax kastaba midnimadiinna ka horraysiiya. Midnimadiinna haddaad ka horraysaan maarata cadownigama guulaysanayo.